Meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawar mogow waxbaa la qabtee wax arag.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu sharfayno astaan ka mid a astaamaha qaranka Somaliland. Waxaynu isugu nimid inaynu ka wada arrisanno, isku baraarujinno, isku wacyigelinno sidii kor loogu qaadi lahaa ee uu u sarrayn lahaa shilinka Somaliland. Sida uu dhigayo dastuurka dalku, sida uu qeexayo cutubka shanaad qaybtiisa koowaad qodobkiisa 32aad ee xeerka uu ku aasaasan yahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegayaa in lacagta dalka ee sharciga ah, legal tender, ay tahay shilinka Somaliland, ay tahay halbeegga wax lagu kala iibsanayo, xisaabaha lagu xidhanayo ee ka shaqaynaysa gudaha dalka Somaliland. Astaantu waxa weeye Somaliland shilling. Soo saarista lacagtaa waxa iska leh oo xeerku u jidaynayaa Baanka Dhexe ee Somaliland. Lacagtaasi waxay tahay lacagta ku wareegaysa gudaha xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 63aad ayaa sheegaya inay tahay shilinka Somaliland uu yahay ka ku wareegaya ee wax lagu kala iibsanayo ee ka shaqaynaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 64aad wuxuu sheegayaa heshiis kasta, iibsi kasta, xawilaad kasta oo ka dhacaysa gudaha Somaliland inuu yahay ta ku shaqaynaysaa ee lagu gelayaa uu yahay shilinka Somaliland. Qodobka 70aad wuxuu sheegayaa inuu Baanka Somaliland mas-uul ka yahay shilinka Somaliland wixii, maxaan ku dhahdaayey, dadkaa ganacsatada ah gacmahooda kugu xumaada ee aan ka ahayn mid loola kasay. Qodobka 80aad wuxuu sheegayaa cid kasta, lacag kasta oo shilinka Somaliland oo wax dusha laga qoro, la jeexjeexo, la daldalooliyo, inuu Baanka Somaliland la wareegayo oo uu gubayo, wax magdhowna aanu ka bixinaynin. Arrimahaas oo dhan waxaan u sheegaya, u caddaynaya inuu shilinka Somaliland yahay mid sharfan, mid ay waajib tahay in, maxaan ku dhahdaayey, uu ka shaqeeyo gudaha Somaliland. Waxaa dhacday baryahan dambe, iyadoo markaanu daraasad samaynay, madaxda baanku ay daraasad samaysay, saraakiisha baanku ay daraasad sameeyeen, waxaa noo soo baxday shilinka Somaliland ee dalka wareegayaa haddii aynu ka soo qaadno dadkeenna 1 milyan oo qof inay yihiin, haddaynu ka soo qaadno in qof kasta ay ku soo hagaagayso wax ka yar 300,000 oo Somaliland, madaxii kasta, qof kasta yani. Haddii ay saa tahay oo aanay doodu ahayn in lacag fara badan uu baanku soo daabacay oo suuqa ku sii daayay, aynu arkayno in ay yar tahay waxaa ku soo hagaagaya qof kasta, yani ku soo hagaagaya, maxaa keenay shilinkii Somaliland inuu shaqayn waayo? Maxaa keenay shilinkii Somaliland inuu qiimo yeelan waayo? Waxaa muuqata in loo baahan yahay shilin intaa ka badan. Sababtu waxay noqotay inuu yaraaday isticmaalkii shilinkii Somaliland, uu meesha ka baxay oo uu ka saaruu dominate gareeyey lacag inagu aynaan lahayn oo lacag qalaad. Si taa looga gudbo, baryahan dambe wuxuu ku jiray baanku guddoomiyahaas intii la magacaabay, waxaa la magacaabay 15kii bishii saddexaad, 21kii xilku la wareegay. Intaasi inta aanu guryaha iyaga joognay wayar 7 subax markaan soo gallo waanu qada tagnaa, casarka marka la eedaamo haddana waanu soo noqonnaa, ama aanu baanka joogno, ama aanu wasaaradda maaliyadda joogno, ama aanu, maxaan ku dhahdaay, madaxtooyada joogno, Mar walba waxaa laga hadlayey war maxaa dhacay, shilinka xaguu maray, maxaa qiimo tiray, sidaanu yeelay. Ugu dambayntii sharo badan baanu isugu nimid, waxaanu si gaara u shiraynay shirkadaha lacagta ka shaqeeya. Aad iyo aad baanu u ammaanaynaa shirkadaha waaweyn Telesom iyo Dahabshiil. Si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, si wanaagsan bay shirarka uga soo qayb galeen, arrimo badan baanu isla soo meel dhignay, meel wanaagsanna way noo maraysa. Maanta waxaan isugu nimid in shilinkii Somaliland uu noqdo mid shaqeeya oo wax lagu kala iibsado oo la aamino, inaynu inagu aynu yani ka wada arrinsanno wixii aad tala haysaan. Dadkii waxaa yani waxaad tihiin maanta haldoorkii waddankaa tihiin, haddii tahay aqoon-yahan Aadan baa ii muuqda, rag kaloo fara badanna way muuqdaanoo in aynu arrintaasi nin waliba taladiisa ka dhiibto, meel wanaagsan isla dhigno ayaynu maanta isugu nimid. Haddii aynu niyad samiin isula nimaadno oonu si fiican u gorfayno, waxaan jeclahay, waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaynu ku guulaysanno inuu shilinkeenu noqdo mid qiimo yeesha. Baanka Dhexe Somaliland wuxuu ballan qaadaya wax alla wixii ku saabsan arrintaasi inuu meel wanaagsan dhigi doono, si kasta oo yani maxaan ku dhahdaay uu ku hirgelayana uu ka shaqayn doono, tala kasta muwaadinka ka u yar ilaa ka weyna uu qaadan doono. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, aynu shilinkeenii Somaliland haynoo noqdo kii aynu aamini lahayn, kaynu ku kalsoonaan lahayn. Doolarka ma lihin, Somaliland shilin baynu leenahay. Haddii shilinka Somaliland socon waayo, macnaheedu waxa weeye qarannimadeennii baa dhaawacmaysa. Shilinka Somaliland aynu kor qaadno, aynu aaminno. Wuxuu leeyahay baan dhexe oo rag aqoon-yahani ay joogaan, oo rag mutacalimiin ay joogaan, oo rag habeen iyo maalin heegana ay joogaan. Wuxuu leeyahay sharcigaa baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay ku soo saaray 3dii bishii afraad 2012kii. Waxaan kaga baxayaa, qof waliba ha u diyaargaroobo in maanta shilinka Somaliland wax ku iibsado, inuu shilinka Somaliland kaydsado, baananku ay shilinka Somaliland xisaabahooda furaan, xisaab dadka ganacsatada ay ku xisaabsadaan oo halbeegoodu noqo shilinka Somaliland. Taas ayaan kaga baxayaa.
Waxaan yeerayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri.
Wasaarad ahaan iyo baan ahaanba qayladhaanta aad soo gudbiseen iyo qaabka aad u soo gudbiseen iyo arrinta laga hadlayo ah lacagtii Somaliland, Somaliland shilinkii, waa arrin idinku waajib ahay. Qaabka u soo dhigteena ah haldoorkii Somaliland oo ganacsatay iyo aqoon-yahan bale mushkiladaasaa jirta oo lacagteennii wareegii ama circulationkii way ka baxday, taasna way qiimo tiraysaa oo lacag kalaa bedelaysee, maxaa tala ah? Waa arrin wanaagsan, waxba inoogu hagaaga. Taladuna waxunbay ku jirtaa intaa isku timi waxay yidhaahdaan unbay ku jirtaa, halkaasay taladu ku jirtaa. Waxaan filayaa anoo ku hadlayaa afka bahda ganacsatada Somaliland, aaggay doonaan baha ka shaqeeyaan, cid wax ka qabta ama diidan ama ku shaqaynaysa inay hagardaamayso ama ay hoos u dhigto lacagta dalka Somaliland shilinka ma jirto. Waanu fahamsannahay, waanu garanaynaa. Intaa uu agaasimaha guud ee baanku yidhiba waa garanayna, waa garanaynaa. Haddii valuega uu leeyahay uu waayo, inaan qarannimo iyo dowladnimo iyo nabadgelyo toona aanay jirahayn. Cidda koowaadee hadday arrimahaas taalla ay dhacaanna ay saamaynaysaanee dhulka wax ka yaallaan inay ganacsatada tahay. Intaasoo dhan waa fahamsan. Idan si mushkiladdaas xal loogu helo, waxaa qabaysaan inaanaan waxaanu iska hakarayna inaanay jiri. In yar haddii aan aragtidayda ku saabsan maxaa sababaya Somaliland shilling, waa run, horta waa run oo isticmaalkii Somaliland shilling uu ku yar yahay bulshada dhexdeeda.
Waa dhab in dollar uu dominate gareeyey oo isagu qaali yahay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Adnaan Ismaaciil.
Horta dhallinyaradan xusuusinaya inaanu doolarkeenu mar walbaba inaanu sidaa ku dhalanne aynu inagu ka dhignay ayaan doonaya horta inaanu xusuusino. Haddaynan qarankeenna ku faanin oo aynaan qarankeenna ku kalsoonaanin oo aynu baasboorkiisa ku kalsoonaanin oo aynaan lacagtiisa ku kalsoonaanin oo aynaan calankiisa ku kalsoonaanin oo aynaan bayac mushtarkiisa iyo aynaan waxa uu yahay duruufihiisa ha wanaagsanaadeen iyo ha yaro dheeldheelayeene haddaynan ku wada kalsoonaanin, wax inoo hagaagi maayaan. Lama huraan waa caws jiilaan kanaa ina huran. Dalkeennan Somaliland ee aynu u dhalannay, ee aynu u dhibtoonnay, ee qaar badan u soo dhinteen, kaasaa ina huran. Laakiinse bal maxaa horta dhibaatadan keenay? In la isweydiiyaa way wanaagsan tahay oo la isu yimaado, la wada tashi la isugu yimaado, inagu maxaynu toosinaa, maxaa inoo wanaagsan oo aynu ilaashanaa oo xejisanaa, maxaa inaga yaro dabacsanayanu yaro geejinaa. Horta waa mid meesha ku jirta. Anigu dhowr wax baan u arkaa. Horta kedis baana igu ahayd oo maan filayn in kelmad la weydiiyo, laakiin haddana aniga sida iila tahay, laga yaabo inaan khaldanahay, laga yaabo inaan toosanahay, siday aniga iigu muuqato ayaan wuxuu odhanaya. Waayo dalkan waxaa qiimo weyn buu Somaliland iigu fadhiyaa, qiimo weyn ayay Somaliland iigu fadhidaa. Marka anigu waxaan isleeyahay horta qarankeenu wuxuu wax ku noqon karaa marka dakhliga soo gelaya iyo kharashkeenu ay isu dheelitirmaan. Waa runa, waxaynu iibinaa xoolaynu dhoofgeynaa, waxoogay kale oo becshirad kale iyo waxyaabo dhirteena ka soo bax aynu ka goyno iyo waxoogay maxaan ku idhaayay ama lubaana ama fooxa iyo waxyaabaha lamidana waynu yaro iibgeynaa. Laakiinse waxa aynu dabadda ka keenno ayaa boqolaal ka badan waxa inagu aynu iibgeyno. Horta qiimo dhaca ugu weynay ina soo gaadhaa waxa weeyaan marka iibsigeenu iibgeynteeda teenna uu iibsigeenu ka bato. Waxaynu iibsanaa waxyaabo badan oo ama waxyeelaba inoo geysan kara amaba aynaan u baahnayn. Wax waa daruuriyaado, waa lagaba maarmaan, laakiinse waxa aynu kharash badan gelinaa waxyaabo badan oo ama waktiga inaga lumiya, kharashna inoo geysta, baylah badan oo dayac badanna keena. Horta dhaawaca ugu weyn ee qarankeenna wax u geysta, ciddii doonaysaa ha ka muranto oo ha tiraado waxbaa shaqay ka helayaan, dhaawaca ugu weyn ee qarankeenna loo geysta oo ka weyn kii diyaaraduhu ay inoo geysteen, kaasu mudduunbaa u ahaayee mid joogto ah, waxaa inoo geysta geedkan caleenta ah ee qaadka ah ee wixii aynu hellaba aynu u quudhayno oo inagala qiimo badan caafimaadkeeni, oo inagala qiimo badan carruurteena waxbarashadeeni, oo inagala qiimo badan mustaqbalkeeni, oo inagala qiimo badan horumarkeeni, oo wax walbaba inagala qiimo badan. Horta inaynu ka ducaysanaan doonanaa, shuyuuq badan baa halka nala joogteen. Horta waa shay aynu ka ducaysano, waa aafo qaran uu bahalkana noqday. Carruurtii wax ma cuntay garan maayo, reerkii dawo ma helay garan maayo, kiradii ma bixinay garan maayo, laakiinse yoomkii Ilaahay soo godaba waxa aynu ku khasirnaa intaas oo malaayiina ayaynu ku khasirnaa. Horta kaasi waa mid, waa kow. Hadalka waan dul marayaa. Maxaa u diiday dhallinyaradaydii iyo dadkaygii iyo ummadaydii qarankan lahaa inay iyaguna laabtaan, shaarka laabtaan oo ay guddiga meesha iskaga dhigaanoo sidii rag u shaqaysan jiray u shaqaystaan? Marka ay noqoto lacagteeda markay qiimo Ay sixir barar ku dhacay way fara badantay, meel lagu qaadaa la waayay. Marka la yidhaahdo intaas oo boqol oo kun ayaad ku qadaynaysaa maanta, dee intaas oo boqol oo kun oo shilin xambaarideedii qaadideedii hadda dhibteeda hadda talo taa ha laga keeno. Laakiin anigu waxaan talada waayeel, talada hooyo, talada qof Somaliland jecel anigoo ah aan soo jeedinaya waxa weeyaan, war talaynu u baahanay inaan rago kontonleydii taladaasay keentay, bal boqollo bal taa mid ka wanaagsan keena oo dadaalka aynu nooga baahan yahay na gobaabiya oo na hogaamiya oo waxaa tiraa go'aankaasaanu gaarnay oo aanu ku shaqaynaynay, xaawalay nagula shaqeeya. Laakiin tala hagaagsan keena oo midaysan, oo aan xisbi lahayn, oo aan qabiil lahayn, oo aan gobol lahayn, oo aan waxyaabaha ina habsaamiyey aan lahayn, ee tala qaran aynu la nimaadno. Way qaranku waxa weeyaan waa dooni waynu wada saarannahay. Haddaan dhinac ka dalooliyo anna way ila degaysaa. Markaa qarankeena wanaagsan ee Ilaahay ina siiyey, ee inoo badbaadiyey, ee dhaawacii inooga bogsiiyey, ee inagu soo wada celiyey, ee quruxdaa maanta inala qabtay, quruxdaas yeeshay, aynu aqoonsi iyo la raadinayna ee aynu helina doono insha Allah billahi kariim. Bal wixii cilmiya aynu wax ku hagaajin lahayn keena, laakiinse talo adag bay u baahan tahay, oo go'aan bay u baahan tahay, oo mid loo midaysan yahay bay u baahan tahay, oo gari laba kama wada qoslisee wixii dhaawac inoo geysanaya aynu meel ka soo wada jeedno.
Waxaan iminka ugu yeedhaya oo afkiisa ku hadlaya Maxamed Sacad.
Mulkiilihii wuu ka yar cudur daartay inuu halkan maanta yimaado isagoo hawl ku maqan. Marka fariin buu soo dhiibay ah in hawsha aynu maanta halkan u fadhino ee Bangiga Dhexe ee Somaliland uu muddada dheer uu ka shaqaynayey, ay garab taagnaayeen wasaaradda ganacsiga iyo dowladda oo dhani, in kamaansoor ahaan ay iyagu barbar istaagayaan laga bilaabo maantana, iyagoo awalba ku iibin jiray shilinka Somaliland, ay wax wala oo ay iibinayaan ay ku iibinayaan shilinka Somaliland. Haddii aan la barbar istaagin oon cidi dhiiri gelin oon cidi wax la qaban oon laag istaagin, iyagana waxaa laga yaabaa in halkii ay soo isgaadheen ay dib uga noqdaan. Markaa waxaanu leenahay Kamaansoor Hotel ahaan, anoo ku hadlaaya, awalbana waa ku iibinaynaa, iminkana waan ku sii xoojinaynaa shilinka Somaliland, si fiicanna wax baan ugu iibinaynaa, waana garab taagnaa.
Shirkadda Hass Petroleum, Cabdirasaaq.
Anoo soo koobaya, horta marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland ha noolaato. Shilinka Somaliland waa astaan aynu leenahay oo ka mid ah astaamaheena dowladnimo. Waxaana u malaynayaa wax nagaga filan dadkii halkan ka hadlay dhammaantood, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo adnaba si fiican bay u dulmareen. Marka ma raba inaan taa aada ugu rafto, waxaan rabaa inaan calaamadiyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna adduunyada waan ognahay maanta oo waa lafdhabarta ugu weyn ee shaqooyinka maanta adduunyada mashquuliyey, hadday siyaasad tahay iyo hadday colaado tahay, waxaa qayb weyn ka ah dhaqaalaha. Marka dhaqaalo la jaangoynayo ama la rabo in sal adag iyo teeb fiican loo sameeyo, waxaan is leeyahay wuxuu u baahan yahay effort iyo wakti iyo caqli iyo brainstorming ka badan midkan maanta halkan fiican maraya ee aynu isugu nimid. Waxaan is leeyahay halkii ay taataabatay adna waa meeshay u dhimanayso bulsho. Aan dad badan baa marka ay justification u samaynayaan nolosheedu inay dhisanto, waxaa markiiba lasoo qaadaa aqoonsi. Anigu waxaan is leeyahay problemku ma aha nolosheena ku haydaamankaa, waxaa ka weyn ka inagu aynu isu hayno ee wax ka qaban karno. Waxaana ka mid ah kanaynu hadda ka hadlayno. Waa run, Ma noqon karno dad isolated adduunyaynu ku xidhan lahay oo la ganacsanaa, laakiin qaybta ugu weyn baynu ka qaadan karnaa inaynu noqono dad u nool si qiyam iyo sharaf leh. Marka aynu 90% iyo wax ka badan aynu waxaynu xidhanno iyo waxa aynu cunno aynu ka soo dhoofinno adduunyooyin iyo bulshooyin halkii qofba haddii dhulka ay degan yihiin loo qaybiyo aanay ku soo aadaynin wax ka badan 20 mitro square, runtii u malayn maayo in aynu ku taagannahay waddadii aynu kaga bixi lahay mashaakilka dhaqaale ee uu ugu weyn yahay sicir bararka. Waxaynu cunno iyo waxaynu xidhannaba waxaa laynooga keenaa waddamo populationkooda iyo dalka ay degan yihiin oo aada u kala badan yahay, waddamo la halgamaya 100-ka sane soo socda in ay dhisaan mustaqbal iyo cisi dhaqaale oo ka duwan kay markaa haystaan iminka maraya. Madaxda bangiga waxaan oran lahaa, ha ka fekerina oo keliya in lacagteenu qiimo yeelato. Waa sax, taa bulshadoo dhan baa idinla qabto, idinkala fekeraysa, laakiin waxaad ka fekertaa iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddaba sidii dalkeenu ku yeelan lahaa production lagaga maarmo wax fara badan oo dibadda laga keeno, lacagta currency-ga aynu iskaga dayno, laakiin aynu caqli ku darno oo dhulkeenna iyo waxa ka soo bixi kara iyo maskaxdeenna aynu isu miisaano, labadaa isku darno, aynu ka maarmanaa waxyaabo fara badan markaa.
Imika waxaan u yeerayaa Cabdilaahi Carab oo ah qolada xoolaha.
Runtii dee kumaan soo talagelin tan magacayga halkan looga yeedhay, hase haatee waxaan iftiimin doonaa innaka maanta intaan ka ogay amba intaan anigu ka fahamsanahay maxaa doolarka maanta halkan geeyey. Runtii waxaan filayaa innaka qura waxa aynu leenahay qura dhaqaalaha qura uu dalkani leeyahay waa neefka xoolaha. Waxaynu geynaa xoolaha dalal badan muddo imaka 25 cisho ku siman. Xoolaha meelaha aad inooga qaadan jiray Yaman baa ka mid ah. Yaman waxay naga soo geli jiray dakhli badan. Waxa weeyaan xoolaheenna iyaa kolba siday dibadda ugu baxaan iyuu ku xidhan yahay. Kolkaa waxa weeye Somaliland ganacsata ahaan iyo xukuumad ahaanba waynu wada fadhinaa. War waxa weeyaan haddaynu neefkeenna xoola ah ka shaqayno oo uu neefku suuqyo badan loo raadiyo, oo runtii hadday tahay bangiyada waxaa quriga doolarka u keena waxa weeyaan waa neefka xoolaha. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya Somaliland anigu waxaan leeyahay haddii sidaa uu sheegay guddoomiyaha Xaas waxaynu dalkeenna ka soo saarayno aynu macna u yeelayno u guntannana, dee waxa weeyaan lacagteennu qiimo yeelanaysa. Xoolaha nool waxaan idiin sheegayaa la iibsadaa Somaliland 5% kama leh. Ninka keenaa waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Markay keensadaanna khasab waxay ku yihiin amba bir baa la qaadanaya amba dollar baa la qaadanaya. Somaliland ma qaadanaya qofka. Hase haatee waa inaynu ka fikiraa maslaxadu ninka doolarka haysta baankaa ku geyn lahaa xukuumaddu ha la timaado. Waxaa kaloon kusoo gebagabeynayaa si qaran oo guud ha looga fikiro.
Mid baan ugu horreysiinaya horta waa bareere. Bareeraha shirkadaha matalayo ee Dahabshiil la magac baxay, bareerahooda waxa weeyaan wax alla wixii waddanka dadkiisa, maciishadiisa, wax soo saarkiisa, dhaqaalihiisa kor u qaadaya inaanu halka aad ka taagan tahay meel kasii horeysa baan ka taagan. Taas waa qodobka labaad. Wuxuu ku taageerayaa qodobo badan oo qiimo leh oo Doctoresa Adna Aadan iyo Cabdirasaaq ay halka kasoo jeediyeen. Waan ka xumahay guddoomiyaha rugta ganacsiga iga horreeyey, kuwaasoo ah inaynu xoojinno halka aynu ka xoojinayno wax keenista iyo importka, inaynu xoojinno waxa aynu dhoofinayno ee aynu ku helayno dee lacag adag. Adduunku taasuu ku kala baxaa. Waddan lacagtiisa adag ee uu helayo ee soo gelaysa iyo ta uu saarayaa aanay islahayn, oo ta uu saarayaa 100% ay badan tahay, Dee suu ku noolaada runtii aad u adag. Midna waa soo jeedinaya: haddii aynu ka hadlayno dhaqaale, oo aynu ka hadlayno waxaynu sicir bararkeena xakamayno, oo aynu ka hadlayno inaynu awood yeelano, oo aynu ka hadlayno dal dalkiisa qiimeeya inaynu ahaano, runtii waxaynu u baahannahay studies badan inaynu samayno. Waxaanu uga martinahay wasaaradda ganacsiga iyo bankiga iyo aqoon-yahanada kale ay la xiriiraan in dee daraasadda la sameeyo. War wax soo saarkeena miyuu dhacay? Xoolihii miyaynu weynin? Marka eg siyaalo badan oo loo marin kara jira. Marka wax badan waxaan uga fadhinaa oo runtii aan ku dhiirigelinaya in daraasad badan la sameeyo, la dhahdo wax soo saarkeena maxaynu ku xoojin karnaa doolar, xoolaheena sidaynu ku xoojin karnaa doolar, wax ay naga baxay, lacagta naga baxaysa, sida qodobadii aad ka hadlaysay, wax aynu ku soo bedelan karnaa haddaynan joojinin ma jirta? Ma joojin karnaa? Haddaynu joojinno maxaa cawaaqib oo ka imaan ka dhalan karaa? Waxyaalo badan daraasada noocaasa oo facts and figures leh oo dee presentation dhaba oo dee xaqiiqadii ku fadhiyo dhaqaalayahanadeenna ay soo sameeyeen, runtii kaas baan ka rajeynaya inay soo sameeyaan. Haddii uu samaysan yahayna kulan labaad inoo qabtaan oo lagu present gareeyo factska noocaasa. Taas waxaan ka baxaya. Mar labaad waan soo celinaya, waxaan anagu taageeraynaa, waanu wada taageeraynaa, waana inaynu dhaqaalaha aynu sida ugu taliyey inaynu kobcino.
Waxaan u yeerayaa Axmed Xasan Awliyo oo ku hadlaya afka sariflayaasha.
Waxaan ku kaloo u mahadnaqayaa dadka soo agaasimay in maanta dareen gaara loo yeesho oo laga wada hadlo sidii shilkii Somaliland qiimo u yeelan lahaa, oo taasna ay tahay macnaheedu bal in waxaan sababaya sidii shilkii Somaliland uu qiimo u yeelan lahaa, wax lagu kala iibsan lahaa. In maanta arrintaa aad baan uga soo hadlaynay muddo fara badan, waktina waa nagu qaadatay, hoos hoosna waanu wadnay, bal in shilinkii Somaliland dib loogu soo noqdo oo ma garanaysaa shilin uu dalkani leeyahay inuu yahay la aamino. Maanta aniga marxaladda ugu weyn waxa weeye shilinkii Somaliland aniyo baankii unbuu nagu ururay, ama googiisii ha noqdo ama wax kala iibsigii ha noqdo. Maanta qofka $100 sitaa wuxuu leeyahay $2 ii sarif. Awalna wuxuu sarifan jiray ugu yaraan $95. Sayladii wax kaga soo iibsan jiray, hoteelku wax kaga iibsan jiray, wuxuu kaga iibsan jiray bagaashku wax kaga iibsan jiray. Ganacsatada lafteedu dhowr sano ka hor alaabta ay keenaan ama wax ku iibinayaan, waxay wax ku iibin jireen marka saddex meelood loo qaybiyo meel bay doolar ku iibin jireen, inta kale shilin bay ku iibsan jireen. War haddaba wuxuu isa soo marayaa ee arrintii shilkii Somaliland meel xun buu marayaa, isagoo baanku uu diyaar u yahay inuu waxyaabo fara badan qabto, waxyaabo badanna laga heli karo, waxyaabo badanna diyaar u ah inuu qabto. Bal in shilinkii Somaliland laga qaato, lala garab istaago baankii oo wixii uu shilinkii Somaliland qiimo ku yeelan karo, baankuna uu tallaabo adag qaado oo aan shilinkan ama xukuumad ahaan ama baan ahaan aan laga warwareegina shilinkan, hadday sariflo tahay, hadday electron tahay, hadday ganacsatana xoolaha dhoofinaysa tahay, hadday tahay in ma garanaysaa tallaabada halkeeda loogu tago ayaan ku soo koobi lahaa. Marka anu ka sarif ahaan diyaar baan u nahay inaan shilkii Somaliland isticmaalno, wax ku iibino. Horena waan u haysanay, aniyo baanku maana nagu soo urureen. Bal inuu ganacsatadu ay shilkii Somaliland baahiso wax ku kala iibsato ayaan diyaar u nahay, iyagana ka codsanay insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaan u yeerayaa shirkadda Telesom.
Dhammaantiin waxa isugu keenay ee halkan isugu keenay waxa weeye, waxaynu wada leenahay qarankan. Waynu dareemaynaa dhibka dalkeena ka jira ee dhaqaale iyo duruufaha ee sicir bararku inagu hayo oo ina taabtay oo meel adag inaga wada taabtay. Waddan waxay lacagtiisu qiimo yeelataa dee markuu production la iyo export la wax dhoofiyo, dabeedna waxa uu dhoofinayo foreign currency ama lacag adag ku soo bedesho, lacagta adagna ay bangiyada dalka ay fadhiisato, markaasu wax yeeshaa. Waad ogtihiin oo dalkeena production laga soo saaro waxaa jira xoolaheena. Xoolaheenna Cabdullaahi Carab wuxuu tilmaamay in 5% ay yihiin xoolaha dalkeena ka soo baxay la dhoofiya, kuwa kalena meelo kale inooga yimaadaan. Waxaynu u baahannahay nolosha inaynu dhiirigelino oo maanta inoo yaala wax soo saarka dalkeenna, in wax soo saarka dalka dadkeenna lagu wacyigeliyo in waar waxa laga soo saaro dalkeena ha la yidhaahdo. Kolley waa arrinaynu dareemi karno. Arrinta labaad wax soo saarkeena qayb ka qaadan kartaana dee waa macdanta iyo tamarta iyo waxa dhulkeena ku jira oo dowladdu ka howlgasho sidii loo suuq geyn lahaa, dunida looga iibin lahaa, innaguna aynu waxu noqon lahayn, waxay nooga soo noqon lahaayeen. Arrinta saddexaad ugu muhiimsan waxa weeye xoolaha. Xoolaha haddii neefkii dhashada la dhoofiyo oo adhigii markuu baraar gaadho la dhoofiyo Oo aarankii la dhoofiyo, xoolihii ka dambeeyena aan la maalgelin oon xoolo la gelinin, berri way dabargoy doonaan. Kollay waxaynu u baahan nahay talo qaran oo dhinacyo badan taabanaysa oo dhaqaalaheennan balsiyaynu wax uga beddeli lahayn aynu u baahannahay. Kollay waxaanu diyaaru nahay inaanu central banka iyo wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo cid kastoo danaynaysaba kala shaqayno sidii dalkeennani wuxuu noqon lahaa, shilinkeenuna u noqon lahaa lacag qiimo leh oo waxa weeye qofkeennu ku soo hirto, oo waayo waa astaan qaran. Qaranna astaamihiisa waxaa ka mid ah lacagta, dadka, xuduudaha. Astaanteenna qaran sidaynu kor ugu qaadi lahayn uga wada shaqayn lahayn dhammaanteed diyaar baanu nahay. Xoola iyo xiniyaba inaan gelinno diyaar baanu la garab istaagna central banka iyo wasaaradaha ay khusayso iyo cid kastoo arrintaa diyaar u ah.
Nimankii haatan waxaa u yeerayaa maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Dowladdiin, Mahad Maxamed Imaan.
Arrinka muhiimkaa ee laga hadlayo oo ah lacagteennii oo ay ka awood badatay lacaga ajnabi ah iyo sidaynu astaantaa qaran u noolayn lahayn ee maanta meel adag maraysa isticmaalkeeda. Waxaan filayaa dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii howlaha u fara dhuudhuubnaa iyo dadkii aqoon-yahanka ahaaba way ka hadleen, si wanaagsan oo qiimale baanay uga hadleen. Waxaana hadalkaa wanaagsani ku wanaagsanaan lahaa in ficil loo rogo oo aaraada wanaagsan iyo afkaaraha halkan laga soo jeediyey action laga dhigo. Annagu iskuullo iyo madaaris baanu ka soconnaa. Guddoomiyahaygii baa runtii fadhiyaa, isagaanay munaasib ahayd Sheekh Cabdiraxmaan Khayre in halkan, laakiin way dhacday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu annagu iskuol feegii oo imikadanba iskuullo badani ay Somaliland shilling ku qaadaan in si magaranaysaa campaignka ama ololaha guud ee hudheel leh, ee ganacsigii kale leh, ee iskuul leh, ee madrasad leh, arrintaa mabdi'iya runtii waanu qaadanay, waanuna insha Allahu tacaala fulin doonaa. Aad iyo aad marka xukuumadda iyo bangiga iyo wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa action speaks louder than speech, in ficil aynu qaadno oo waxan ay noqoto wax ficila, iyadoo runtii wanaag iyo sharaf ay tahay xukuumaddii iyo dadkii midida daabkeeda hayay inay panel noocan oo kala afurayaan ay leeyihiin taladiinana dhiibta, maxay idinla tahay, maxaynu wada qabanaa, sidaynu wax u islaaxinaa. Laakiin actionku wuxuu ka imanayaa iyo fulintu dadka midida daabkeeda hayay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxay la tahay intii iga horreyso dhan way ka hadleen. Waxaan ugu darayaa in qiimo loo yeelo shilinku waa iska arrin dhaqaale oo u baahan wakti dheer iyo wakti dhow. Waktigii dheeraa dad badan baa ka hadlay oo intii iga horreyso dhan waxay ka hadleen in dhaqaalaha la kobciyo. Dhaqaalaha kobcintaasuu ku imanayaa in shilinkuna qiimo yeesho. Waxa weeye in isticmaalkiisii hadda la kordhiyo, waktiga la joogo in isticmaalkiisii la kordhiyo, wax ku gadashadiisii la kordhiyo, kaydsigiisiina la kordhiyo. Waxay nuxurkuna iskugu imanayaa in la isku miisaamo, maxaa la yidhahdaa, waxaa afkaad loo yaqaano supplyga iyo demandka shilinka. Taasina waxay inoogu hormood noqon doonaa, annaguna aan ku garab geli doonaa ganacsata ahaan baankeenna, baanka dhexe, inuu keeno la yimaado siyaasaddii uu isku miisaami lahaa dalabka iyo maxaan ku dhahdayey soo saarista shilinka ama wareegga shilinka inuu isku miisaamo. Ganacsataduna waxay u ballan qaadaysaa sidii hore loogu ballan qaaday, annaguna aan ballan qaadaynaa inaan kula garab taagnaano wax kasta oo suurto gelinaya in qiimaha wakhtiga dhow la soo celiyo, oo ah in isticmaalkiisa la kordhiyo.
Sii doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo bal waxaa sicir bararka keena iyo waxaa maxaan ku dhaha xal waxaa loo arki karo. Haddii aan eegno sicir bararka, midna waa wax global oo adduunka ka dhaca oo dee saameynta adduunku lug bay nagu yeelanaysaa dhaqaale ahaan. Midna waa mid innaga local oo localized ah. Innaga runtii dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay waxna waa soo dejintii, waa importkii, waxna waa exportkii iyo wixii aanu dhoofinayna. Lacagteennu ama legal tenderkeennu Oo shilin Soomaaliga ilaa Somaliland shilinka ah xuduudda markuu gaadho lama isticmaalo, waxaynu isticmaalnaa waa dollar. Marka waa waxaa la yidhahdo dollarized economy, micnaha inaynu ilaalino dollarka laftiisa, ilaa isagana wax kusoo gadanaaye ayaa loo baahan yahay. Waxaynu wax ku iibinaa waa shilinka Somaliland, oo masalan waddamada wax dhoofiye had iyo jeer haddii waddanku wax dhoofiyo waxa u wanaagsan in lacagtiisa uu jabiyo, leanna markaad wax dhoofinayso hadday lacagtaadu jabantahay wax badan baa lagaa iibsanaya. Haddii laakiin adigu aad wax soo iibsanayso waa in lacagtaadu ay qaali tahay, way kuu fiican tahay, sababta lacagtaadi baa wax badan kuu goynaysa. Waa arrin yacni aan u baahnayn aqoon badan. Marka innagu waxaynu u baahnayn labadaba inaynu ilaalino ayaynu u baahannahay. Lacagta dhaqdhaqaaqa lacagta ee kaashka ah ee suuqa la gelinayo ayaa impact weyn ku leh, oo haddii aad lacag badan suuqa kusii dayso, waxaa la yidhaha supply and demand. Waa lacagta haddii aad lacag badan oo shilin Somaliland suuqa kusii daysana, waxaa maxaan ku lacagtii Somaliland ayaa jabaysa. Haddii aad dollar badan suuqa kusii daysana waxaa jabaya dollarkii. Marka in laisku dalacnaasano, laisu miisaamo ayaa muhiim u ah. Waxaa aad iyadana muhiim u ah oo su-aalaha matalan muhiimka u baahan in laga jawaabo ay tahay, halkeebuu ku xasiloon yahay ama sarifka halkeebaa ugu wanaagsan ee lagu hayn karaa shilinka Somaliland? Waxaynu ognahay lacag badan dhaqaalaheena markaad egto GDP-geena, qaybta xoolaha marka laga saaro 50% lagu qiyaasay ilaa 45, waxaa qayb badan inaga soo gashaa waa lacagtaa dibadda ka imanaysa, remittance ama xawaaladda. Xawaaladii dibadda ka imanaysay dollar bay ku timaada. Dollarkii ay ku imanaysay haddii dollarku hoos u dhaco, oo matalan ka soo qaad 3 sano 4 sano ka hor mar buu dollarku uu maxaan ku rahdaaye qiimaha dollarku uu aada u dhacay oo uu 5,000 iyo wax yar uu tegay laxala jira. Waxaa laga yaabaa in isagoo dhowr iyo lixdan ahaa afar lix kun iyo maalan 500 oo kale ayuu mar keliya gaadhay 5,000. Waxaa laga yaabaa haddii 14,000 ay ka dhacdo maxaan ku rahaa dollarkii, inay taasi noqoto boqolkiiba haddii 14 ka dhacdo reerka $300 loo soo dirayay, in real terms waxaa ka go'aysa $45 oo wax weyn reerka u tari lahayd. Dhibaatay taasi dhaqaale xaggaa uga geysanaysa. Haddii xagga kale laga eego oo dollarka qiimihiisii oo kor kaco sida iminka ay tahay, oo laandku Somalilandkii uu jabana, dee reerkii isagana saasi leeg oo ay xagga kale 15,000 ka fuusho, halkaana dhaqaale kale dhibaato kale ayaa reerkii yar ka qabsanaysa. Marka waa arrin u baahan runtii in la balance gareeyo oo meel lagu hayo ayay u baahan tahay. Meesha lagu haynayaa central banku marka functionskiisa dhabta waxaa la yidhaha classical functions of central bank, ama yacni arrimaha dhabta ee central bank looga baahan yahay inuu qabto uu u soo tafaxayta ee u diyaar garoobay ee capacitygeedu hayo, waa meelaha uu ka shaqaynaya ayay ka mid kuwa iyo exchange rate-ka iyo the inflationka iyo waxyaala kale soo raaca. Waxaa loo baahan yahay marka anigu aan tala bixin ku bixin lahaa, bal horta inaan arrintan lagu degdegin ee monetary policy waxaa la yidhaha long term laga yeesho, oo siyaasad dowladdu ay hogaaminayso iyo central banku laga yeesho. Waxaa kale oo taas waxay kusoo laabanaysaa fiscal policyga dowladda iyo habka ay dowladdu u maareynayso dakhliga soo gala iyo arrimo badan ayaa halkaa inaga soo gelaya. Laakiin arrintan laga hadlayo ee maxaan ku raday sicir bararka, anigu ma qabo in eedaynta loo soo jeediyo electronic money. Waxaan qabaa dhaqaalaha warwareega lacagta ee waddankeenna awood badan ma laha. Waa arrin loo baahan yahay in central bank uu control oo dee unit ba la sameeyo, unit laga sameeyo central banka la dhiilgareeya exchange rate oo maalin walba og waxa ay tahay uu yahay sarifku, dabeetana marka kani yaraadana kan kale soo land uu qaali noqdana lacag soo gelin kara, marka kalena vice versa isna kale soo gelin kara. Waxaan kaloo leeyahay ha la tijaabiyo bal horta in alaabta lagu iibsado Somaliland. Waan la qabaa raggii soo jeediyey hore in alaabta lagu qoro priceka Somaliland oo aan dukaamadu ku qoraan oo hodheeladu ku qoraan oo lagu iibiyo. Taasi waa number one. Number two, waxaan qabaa in xawaaladaha laftooda bal la eego in lagu iibin Karo lagu bixin karo lacagta Somaliland oo iyada lafteeda xawaaladaha oo de mar, laakiin waa wixii arrin baaraandeg u baahan weeye. Ta saddexaad, haddii markaa mobile bankingka loo gudbayo, in lafteeda loo gudbo oo markaa, maxaan ku rahdayay, xasilooni ay taasi muujiso. Laakiin arrin nagu kiciya waa in lagu bixiyaa, maxaan ku rahdayay, anigu runtii igulama jirto. Waxaa dhacaysa taasi haddii wixii laga cararayay dhibaato kale ay kugu abuuranto oo ay markaa timaado in waxaan la yidhaahdo pricekii ile dollar baa lagu soo iibsanaya, dollarku uu yaraado, dabeedna price hoarding wax la yidhaahdo oo dadkii alaabta hayay ay isdhaahdo u baqaan dollarkii oo dabeedna alaabtii ururiyaan oo hadhowtaa qiimo kale oo qaaliya ku iibiyaan. Waxaa laga yaabaa in impact weyn keento. Maxaa laga arrintan hala baadhitaan ha lagu sameeyo. Xasan Xiisi raggalamidaa soo jeediya ku raacsanahay, baadhitaan lagu sameeyo, laga maxaan ku dhahay, daraasad lagu sameeyo, la baadho cilladaha nagaga iman kara, maxaan ku rahdayay, iyo taageerada ganacsatada dhammaantoodba in iyadana la helo.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Adaale Cabdirashiid Ismaaciil Kaari.
Waxaan anigu ku darayaa uun aan leehay waa in naxariis lagu daraa baayac mushtarkeenna, waayo haddii aynan naxariis aynanu ku darin, inana inoo barakoobi maayo, waxa aynu inkamka ina soo gelaya inoo barakoobi maayo. Waayo cidda marka ay dadku isku naxariistaan, Allana waa u naxariistaa. Annagu arday yaryar ayaanu mas-uul ka nahay oo ah hantida ugu muhiimsan ee aynu haysanno oo dadkii mustaqbalka mas-uuliyiinta noqon lahaaya. Marka ardaydaa yaryarna sicir bararka iyo arrimahani waa saamaynayaa, mustaqbalkoogiina si wanaagsan uma gaadhayaan yoolkii ay hiigsanayeen. Waxaanan ku faraxsanahay mas-uulkii ka socday dugsiyada gaarka Nuuraddiin Mahad, dugsiga Nuuraddiin ka socday, oo ballan qaaday in ay ku qaadi doonaan fiiga lacagta Somaliland. Waayo waxaa dhici jirtay in marka uu sicir bararkaas uu qaaliyoobo, fiiga dugsiyada gaarkaana ay ardayda ku korodho ayaa dhici jirto, sidaa una isku daba socoto oo aan meel go-an aan la taagnaanin. Ilaa nusu saacihii ardaygaa yar la siinayay ayaa zaad loogu darayo ugu yaraan $1 noqonayay. Marka haddii aynu gacmaha iswada qabsanno, wadaninimo dhabana aynu muujinno, xukuumad oo keliyii wax qaban kari mayso. Mas-uuliyiinta xukuumadda ee ay khusaysaa marka ay ka hadlayeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo waxay sheegeen inay ilaa habeenkii ay arrinkaa ku soo jeedaan, iyagoo maalin oo dhanna haddana qaranka u shaqaynaya. Marka halkaasay horta xukuumad ahaan arrinkan uu ka taagan yahay. Inana haddii aynaan dad shacabkauna hadduunu la shaqaynin oo dadka baayac mushtarkii aynay la shaqaynin oo aan danta guud laga wada shaqaynin, dee waxa weeye horumar la gaari maayo. Lacagtanna waxa weeye waa astaan qaran weeye, sidii horeba loo sheegay. Qofka astaantiisii qaran ay meesha ka baxdana, qarannimadiisii waxbaa ka dhiman. Ugu dambayntii waxaan kusoo gebagabaynayaa dugsiyada farsamada gacantooda Doctor Adna ay ka dhawaajisay oo sheegtay, waxa weeye waa wax aan uunu ardaygu ama qofka ka soo baxaa uunu u baahanaynin in la shaqo geliyo isaga, balse isagu uu shaqo abuur yahay. Dugsiyadaasi, sida wasiirka waxbarashadu uu markii ugu horraysaba uu ka dhawaajiye uu sheegay, Brofesor Faarax uu sheegay, waa waxyaalaha priority-ga ama waxa ugu horeeya ee la qabanayo wakhtigan aan wasaaradda waxbarashadu ay ku howlan tahay weeyaan. Waxaana rajaynayaa in dadkuna aynay u aragun in waxbarashada theoryga wax lagu gaarayo ee ay u arkaan waxbarashadaas wax abuuraysa ee qofku isagu wax shaqo gelin karayo markuu ugu yaraan najaaradda barto, in markaa iyana ay geli doonaan kuwa xukuumiya iyo kuwii barefadkaba intaba waa la wadaa. Waxaana idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka Cumar Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa mowduuc muhima ayaynu isugu nimid. Waa laga wada hadlay, waa la balballaadhiyey, waa mid taabanaya qarannimadeena, waa astaan qaran. Waxa weeye
Dhaqaalaha iminka adduunyada waxa ah halkudhega ilaa 30kii sane u dambeeyey ee adduunyada dhaqaalaheega lagu maamulo in lagu hagaajiyo, halkudhigiisu waxa weeyaan sicir bararka la target gareeyey. Waa sicir barar oo adduunyadoo dhanbe ay ka siman tahay. Sicir bararku kaan iyo way wada socdaan, wixii way wada shaqeeyaanoo waa isku wada mid. Sicir barar waa cadow, waa cadowga maaliyadda, waa cadowga dhaqaalaha, waa cadowga dadka, waa cadowga bulshada, waa cadowga weliba danyarta. In iyagana aan u naxariisanno, inaguna isku naxariisanno weeye. Halka sicir bararka xaggan sarifka aan ka hadlayne, doolar iyo shilinka, Doctor Aadan xagga supply-guu ka eegay, anigu waxaan iska taagaa dhanka demand-ka, waa xagga baahida. Marka koobkii shaaha lagu dalbado, doolarku dalbado, baahidiisii baa la kordhinayaa loo baahnaa doolarka. Wixii baahidiisu korodhaana wuu qaaliyoobaa, dabcan qaali buu noqonayaa wixii aada loogu baahdaa. Marka aan leenahay aan shilinkii isticmaalno, isticmaalka shilinka markaynu kordhinno, baahidii shilinka ayaynu kor u qaadaynaa, qiimihiisi markaa kor buu u kacayaa. Inta in maanta un laga fikiro maaha, wakhtiga dheer si ay arrintaasi inoogu hirgasho. Baananka ganacsiga, labada baan ee ganacsiga maanta jira ee Salaame iyo Dahabshiil, inay accounts u furaan, xisaabaad ku furaan shilinka Somaliland wey. Had iyo goor waxaa la yidhaahdaa de lacagtii waa bulky oo way ballaarantoo khasnado uma hayno. Lacagtii annakaa idiin hayna, annakaa ballan qaadayna intii aada uga baahataanba. Account buu baanka ku yeelanayaa, labada baanba ay ku leeyihiin. Haddii ay xisaabaad furaan Somaliland iyagu, Nuuraddiin oo kale lacagta soo gasha account ama Salaamaha ama Dahabshiila ayuu ku shubayaa. Kolkuu u baahda jeeg buu qaadanayaa, wuxuu uga baahdana wuu kala baxayaa. Khasnadihiina iyo lacagtiina khasnadii bay ku jirtaayoo annakaa idin hayna. Baanka dhexe waa waajibaadkiisa inuu ilaaliyo lacagta astaanta qaranka ah, inuu ilaaliyo qiimaheega xagga sarifka ee lacagaha adduunka uu ka taagan yahay. Waa ta iminka aan ka hadlayno, iyadoo guddoomiyihiina iga dambeeyo oo uu ka hadli doono. Haddii ay Salaame iyo Dahabshiil ay u kacaan oo xisaabaad Somaliland, shilinka Somaliland ay u furaan dadka, dadku accountskan lacagta ay dhigtaan, inaynu isaabino weeye. Salaamiya Dahabshiil private ahaan waynu private baynu ka dhignay banking-kii. Waa wax wanaagsan, waa la aaminay, lacagahayna way yeelaan, accounts bay fureen iyagoo xawaalada ah oon weli baa noqon ayaynu aaminay. Iminkana waa inaynu aaminaa oo ay xisaaba iyaguna furaan. Taasaa shilinka qiimihiisana kor u qaadi karta, waayo isticmaalkiisii uu kor u qaadayaa. Annaguna baan ahaan waxaanu ballan qaadanaa, ama ha ahaato inta loo baahan yahay lacagta, ama ha ahaato daryeelkeega inaanu idin hayno, waanu ballan qaadanaa ka baan. Haddaba aynu muwaadiniin noqonno, aynu lafaheenna waynu is ictiraafnay, cid kale inama ictiraafin. Saynu isku ictiraafnay aynu isku qadarinaynu, shilinkeenana u qadarinayo astaanteenna. Waad mahadsantihi.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha bankiga dhexe, Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, muddaynu hadda halkan fadhiinay, waxyaaba badan oo horumaranaya inaynu kale kala faa'iidaysanay. Ujeeddada aynu isugu nimina waxay ahayd shilinkeennii oo maanta meel cidhiidhiya ay lacagtii kale ee dalkeenna aynu barannay ee doolarka la odhan jiray cidhiidh gelisay. Hadday tahay hay'adaha ku macaamila muxuu ahaa xawaaladaha oo aanan weli odhanin muxuu ahaa lacagta dalka soo gasha ee doolarka ah shilin ku sarrifa, iyo mobaylka qolada ku macaamisha ee haddii alla ku ron yahay Zaad iyo eDahab hadda muxuu isaguna cusub oo suuqa ku soo biiray. Waxaasoo dhami waxay keeneen in lacagtii shilinka ahayd ee qofku qaadanayay, jeebka ku qaadanayay, ama shaah ku cabeeyey ama wuxuu doona ku cabeeyey, inay suuqa circulationkeeda ku yaraado. Waa ku raacsanahay Aadan inaanay keenin iyadu inflation actually.
Laakiin si kale u keentayoo dee mar hadday lacagtii suuqa ka saarto, iyadii halkii lacagtu ka shaqayn lahay iyadii ay shaqaynayso oo doolar ka shaqaynayo, dee lacagta Somaliland idina u baahna. Marka beryahan waxaynu ku jirnay wadahadalla aanu shirkadaha la leenahay iyo shirar badan oo xagga dowladda iyo aanu wada wadnay. Waxaanu isku dayeynay bal sicir bararkan inaanu hoos u dhigno intii taalka iyaga ah. Xaaladda dadku caynka hadday kusii jirto, sicir bararkaasi inuu kusii socdana, inaynu dee burburayno oo kollaafaynu gaadhayno oo nabadgelyadii wax noqonayso, tuugadii badanayso, boob iyo dhac iyo dil iyo wax loo iman karaan markaas oo kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Intii aanu dadaali karayna waanu dadaalnay, bilya gowga baanu wadnay shirarkii, welina qaar baan loo socday, welina arrinta meeshii aanu doonayna kamaanu gaadhin runtii. Laakiin waxaanu rajaynaynaa in haddii Alla ka dhigo intaana bisha dhammaan yaanu balwuxuun meel in la isla gaadho. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan aada ugu hadlo Cabdulqaadir Xaashi, hodheelka Mansoor malkiilaha ah, iskuullada Nuuraddiin iyo cid allaale ciddii ku baaqaysa odhanaysa shilinka Somaliland baan isticmaalaynaa halkii aanu ka isticmaali jiray doolar. Ardayga yara hadday tahay musaacihiisii, iskuul feeskiisii, bugaagtiisii, wixiisa oo dhan doolar baa lagu iibiya. Halkii shilin Somaliland lagu soo iibin lahaa ama ku qaadan lahaa. Shilinkii waa la ilaawo. Annagu mas-uuliyaddeedu waxa weeye shilinkaa inaanu ilaalino, priceska ku kontaroolno, lacag adag wixii dalka soo geliya annagu aanu hayno, si ay labadaas lacagta adag inaanu dhicin ama aanay nagu qaaligaroobin, shilinkuna aanu qiimo dhac ku iman ama qiimo barar aanu samayn. Labadaas sidii aan isugu tanaasuli lahaa weeye shaqadayada. Shaqadaa weli maanu gelin oo waa shaqo culus oo u baahan feker badan iyo wakti badan iyo hay-adaha horta gacanta ku haya dhaqaalaha ee muxuuha dadkii dolarka iyagaaba kaydsado markay xawaalada ka qaataan, dee ama xisaab buu leeyahay ku shubanaya ama zaad buu ku shubanayaa oo cid arkaysaa ma jirto qaranku ku xukumo. Systemkaas waa system aynu dee dhaxallay oo aan inagu muxuuha maanta ka waayin muddo soo socday, laakiin waxaanu aragnay inuu meel xun ina gaadhsiinayo haddaynaan shilinkeena usoo noqona inaan isticmaalin. Shilinka qiimo dhaciisa iyo qiimo yeelidiisa iyo lacagaha kale ku ilaalintiisa iyo raydka lagu kala qaadanayo dhammaanteed waa arrin inoo taalla. Ganacsade hadday tahay, hadday shaqaale dowladeed tahay, hadday tahay muxuu ahaa cid kasta oo ku shaqo leh, waa arrin inoo wada taalla oo u baahan gurmad culus oo aynu u helino qarankeena iyo shirkeena aynu u helino. Maanta laydinka baahan yahay. Haddaan qaranku u helin oo dadkiisu garan shilinka isticmaalkiisa oo doolarku siduu doono ugu tunto, berrita waxaa imanaysa dadkii danyarteenna ahaa iyo shaqaalihii wixii ay helayeen inaanay ku filaanin, sicir barar xun lagu dhaco, burbur inagu soo fool leeyahay. Inaynu arrintaa ka digtoonaano weeye. Haddii arrintaa aynu u gurmanno oo aynu kulligeen u kacno, waxaan qabaa inaynu ka salgaari karno. Rag badan oo muxuu ahaa haddii aynu ku royahay shayadaha, khaasatan maalinka iyo xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta, dhammaantoodna gurmud weyn bay nala sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Shirka waxaan uga jeeday meesha aanu maanta isku dimi wasiirka ganacsigu qabanqaabiyey in aanu bulshada inteeda kalena, inta importerska wax soo dejisa, inta wax dhoofisa, inta muxuu ahaa haddii laga ku reeyay magaalada ku jirta ee ganacsatada kale ah, dhammaantood Somaliland oo dhan inay shilinka u soo jeestaan, waxna ku gataan, waxna dadka kaga gadaan. Taasaa khayrku ku jiraa. Ninkii miskiinka ah maanta markuu waayo wuxuu soo helay oo magaalada ka soo helay, labada kuu soo helay haddii ku waayo inuu saxankiisa ku cuno, inkaar baa inagu dhacaysa. Xaqiiq weeye taas. Nin fakarayaa ma jiro. Waxaan Ilaahay baryaya dee Ilaahayna haddii lagu baryo meel aad ku fakaraysaa ma jirto. Wixii maca mas-uulka ah xaqiiq weeye inay muxuu ahaa arrin ku iman doonto. Waxaa walaalayaal ii soo jeedinaya anoo magaca bankiga dhexe ku hadlaya, shilinka aan xoojinno, isticmaalkiisa aan badinno, aan aaminno. Waa hanti aynu leenahay. Haddii aynu ka tagno oo lacag kale ayna qabsadaan, waxaa laynoo arkayaa dadaan dantooda aqoon, lacagtooda ilaashan karin, wax kaloo aynu ilaashan karnaan markaa ma jirto. Halis baynu gelayna.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa anoo dhammaantiin mahadnaqaya, dadkeenna aan wacyigelinno, waxa shilinku yahay aan ka dhaadhicinno, waxa aynu leenahay aan jeclaanno, wax dabadii nooga yimi hada jeer jecel lahay. Waxa weeye waxeennii oo yaalla ayaynu mise waxaan u hanqaltaagnaa inaynu wax kaloo dibadda laynoo keenay aynu jeclaano. Waa caado aynu leenahay, taas waa xaqiiq, way iska ognahay. Marka waxayna aan jeclaysanno, aan yeelanno, aan aaminno. Dal wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Wax soo saarka iyo wixii kale ee howlahaas muxuu ah la xidhiidha, waxay la tahay wasiirka ganacsiga ayaa nagala hadli doona, isagaa nagu soo dhaweynayaa.
Waxaan isugu nimid hadda waa wax danteena wada. Ninka ganacsadaha, ganacsadihii taqliidiga ahaa, marka sixir barar dhaco, naxdinta iyagaa ku horreyn jiray. Intaanu dadku nixin, ninka ganacsadaha nixi jiray horta. I don't know imiga ma vice versa oo qofkaan ah ma garanayo, waayo qaylo badan kama maqan markii sixir bararku dhacay, dadkaa qayliyey. Marka horta ganacsaduhu waa first userka marka u inflation dhaco. Marka inaynu waqtiga waqti ka horreeya waa isku dhibaataabeen runtii. Inflationka dhacay runtii mid badidiisa waxaan isleeyahay malaha gacmaheena ku samaysanay, oo waxaad moodaa marka ninkii hoga horreeyey baa sheegay, koob shaaha cabto waxaa lagu soo qoraya half a dollar, 0.5 cent baa lagu soo qoray. Marka baahidii doolarka innagaa badinay, halkii uu qofku 3000 kaa qaadi lahaa ama 3500 oo shilin kugu soo qori lahaa, markuu half a dollar kuu soo qoro, markaa marka dollar loo baahato. Marka horta inta aynu inagu iska samaynay inflationka ee baahida aynu abuurnay, aynu horta iska dayno. Runtii nimankii gooraya dhaqaalayahanada waddanka waxay ka hadleen demandka iyo supplyga. Waxa waa run, dhaqaaluhu u xidhan yahay. Laba wax baynu kala qaadaynaayo horta, short term iyo dee long term inaynu kala qaadno iyaa muhiima. Waanay qolada baanka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda qorshaha way ku jiraan. Kanaan maanta iskugu kiiyahay immediate-ku muxuu aynu uga jeedin? War bal horta inaynu yarayno demandka badan ee dollarka ee domestica oo aynu encourage garayno shilinkeeda, aynu encourage garayno. Ilaahay khayraa siiyo ambassador baa ugu horreeyey inuu yidhaahdo maanta hoolka lacagtaan kugu soo dalacaya waa shilin Somaliland. Waxaa inoogu xigay iskuullada privateka oo ugu tiro badan runtii, oo lacagta ugu badan aqalkaad aragtaba saddex carruur minimum, ka igoo kale anigu guriga ugu yar saddex baa ugu jira masala. Markaa mar hadday inaga fududeeyeen at the end of the month doolarkii aynu doondoonayay oo ay lacagtii Somaliland naga qaadayaan, iyagana aad baa loogu mahadnaqayaa runtii, waana contribution fiican. Marka ta immediate-ka ah aan ka baxo, marka runtii ninkii xoolaha ka hadlayay statisticska uu sheegay 15%-ka, runtii anigu kuma raacsanin, mana hayo statisticska, waanay ka badan tahay anigu sidaan qabo. Waana guddoomiyihii Chamber of Commerce jooga, iyagaana haya statisticska oo real. Marka saaxiibka Cabdilaahi waxaan odhan lahaa halkaa ku yar noqo, hantida aad leedahay cid kale dee lama siiyo. Marka taana intaasaan ku dhaafaya. Waxay jirtaa xoolaha keliya maaha horta khayraadkeedu, khayraad badan bay nuleen. Dhulkeedu waa fertile. Macdantaba marka laga tago, ta dushiisa taaltaala ka badan. Xoolaheenna berriga inoo daaqa waxaa ka badan xoolaha baddeena inoo daaqaya, oo masalan kalluunku number one ka yahay. Etoobiya way nagan aragnay intay noo jirtana waa dadkii. Markaad Wajaale joogto, Jijigi 60 kilomitir bay ku jirtaa laamiga asfalt. Berberina waxay ku jirtaa 150. Maanta Berbera kalluunka laga soo saaro, the last 3 months waa ka dareemay horeelada, kalluun aad u cajaayiba waa la soo saaraa, kalluunadii ugu qaalisanaaya daweyn ii geyn karnaa. Wasiirkii ganacsiga oo cidii timid oo waa miiniskay u geynaa Etoobiya kalluun leh.
Very rare, ma aha. Alla Ilaahay gabadh baa shalay timid oo bilaahaysa. Marka iyo waxyaabiyo badan baa jira, khayraad badan baynu leenahay. Dekedeena ka mida khayraadka Jabuuti beeraa u baxa, ma Garowey cunaan, service bay iibiyaan. Service bay iibiyaan, waa dekadooda. Dekad baynu leenahay 100 milyan oo laad oo kale aynagu xigay. Marka aad raadiso, dekedan waxay u baahan tahay investment. Wasiirka ganacsiga iyo investment waa aniga. Marka aad investment u raadiso, waxaad arkaysaa waraysi organizer oo dadka lagu kicinayo, Berbere laga soo bilaabayo, oo dad calaamadaysan cable TV waraysanayo oo la leeyahay dekadii baa la iibi. War xaggeena dekadda ku iibi? Ma wax la iibiyaa dekadda? Investment baa loo raadinaya. Haddii la invest gareeyo dekadeena oo aynu service iibinno, yacni dadkeenna boqol boqol kumaan kun baa shaqa ka helay, fuel baa maraya, badeecad baa maraysa, maxay baa maraya, 15 dekedood baa la samayn karaya. Marka hadal cid u joojin mayno, dalkana bullaxaad noqon mayso dekeda Berbera. Waxa intaanu joogno anagu wasiirada ka nahay ee dowladdaa la doortay ay joogto, investment baa loo raadinaya, waananu samaynaa. Sacuudigaanu tegayna, Qatar baanu tegi, meel walba waanu tegi, waanu investment u raadinayna. Intay noo samaysan way nagu filantay, alxamdulilah innaga. Laakiin service aynu 100-kaa milyan wax kaga iibino weelkeedii nooma samaysan. Waanu u raadinaynaa investment, shaqaabuur baynu samayn, lacag baa inaga soo geli, shaqaalaynu heli. Marka adeer, yaan albaabkii aad istiraafurku haddii lagu hor fadhiisto, de waxbaa soconaya, waa la jiidhaya, waa la soconaya. Dalkanu maalgelin baa loo raadinaya, waana la soconaya. Berberina 100 Berberaad baynu ka dhigay oo tio iskara iskaraablis yeelatay baynu arki doona. Ma noqon maysa bullaxaa sida ragga qaarkood doonayaan, yeeli mayno Soomaalina kale. Marka khayraad badanna wuu jiraa, dalka waa laga shaqeeyay. Ganacsatadii baa jirta, idinkuna na garab joogsada oo nala shaqeeya oo naga qabta kuwan makarafoonka meelaha kolba islaamka Berberaa la iibinaya. Waa dadka runta u sheega oo ninku haddii uu kursi doonayo ha sugatee waktigiisa, ha kaambay garay, barnaamij ha soo sameeyo, makarafoon ha u yeedho, waxaanu doonaya ha ka hadlo. Soomaydinaa garan sidaa aanu sheegaynano annagu maalgelinta ugu doondoonayno. Waxay Berbere ka dabacsan yihiin ha sheegaanoo ha yidhaahdaan ma doonayno inay horumarteen, bullaxaan baanu ka dhigaynaa haddii ha yidhaahdaan. Dadku waxaa ugu raacay annagu ku diidin. Waxaynu ka hadlayna waa run, dhaqaalaynu ka hadlayna. Dhaqaalaha haddii halkaynu ka helayno waxaa ka mida Berbera. Ma aha ganacsatadana waxa lagu yidhahdaa transit bay furayaanoo innagana alaabteena cashuurana iibsan mayso marka Etoobiya loo furo alaabta. Ma aha transit. Transit iyo trade agreement wey, waa laba wada socda, waa package. Ganacsatadeena waxay wuxuu ku jirayaan trade agreement. Transitka, yes, caalamka dee transitka laba cashuuro, laakiin trade agreement baynu deeda geli. Halkaana khubaradeena iyo shuqulkeena iyo waxayna la tashan doonaa goorteeda. Berbera Corridor marka wuu socdaa, waa laga shaqaynayaa, waynanu technical committee baa loo sameeyey. Waa waxyaabayoba dhaqaalaheena dee sare u qaadi doona at the end of the day. Marka waxaan leeyahay shirkani maaha kii u dambeeye, waa kii bilowgii. Gudiyaynu samayn doona, bankigaa hogaamin doona. Lacagteenna aan encourage garayno. Supermarketyadu waxaa ku iibiyaan shilinka Somaliland, hudheeladu waxaa ku iibiyaan shilinka Somaliland, iskuulladu ha qaataan shilinka Somaliland, cusbitaalladu adnay ha qaataan shilinka Somaliland. Iminkaba waa la qaataa, waa loogahay. Hargeysa Hospital wuu qaataa, adnina way qaadataa kulli oo because waa nationalism. Qolo kaloo qaadana waa loogahay, iyaguna ha ka qayb galaan oo ha qaateen dawooyinkaa lagu iibiyo shilinka Somaliland. Marka dhakhtarka la arkaya lagu aqo shilinka Somaliland. Marka serviceska publica loo qabto oo dhan ee laga iibinayo lacagta Somaliland ha laga iibiyo, dadkana loo naxariisto. Shilinkana doolarkana ku qiyaasa 6500. Marka irxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Marka Ilaahayna markaas noo naxariisan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wax badan baa meel maro Waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee, wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee.